Bismiillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada warka habeenimo ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee Telefishinka Qaranka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waa Talaado, Arbaca ay soo galaydo, taariikhduna ay ku beegan tahay 1da bisha Agoost sanadka 2023-ka. Hadduu Alla idmo, qodobada wararkeen aad ku daawan doontaan caawa waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo maanta kormeeray kuliyadda tababarka ciidanka ee Turksom, halkaasoo lagu tababarayo cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada Gorgor. Wasaaradda beeraha ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa Muqdisho waxay maanta ka furtay shir ku saabsan ururinta warbixinta qaran ee barnaamijka horumarinta beeraha ee Africa. Wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliyana sidoo kale Muqdisho maanta waxay ka furtay toddobaadka wacyigelinta ahamiyadda naasnuujinta. Wararka dibaddana waxaa ka mid a dalalka Iiraan iyo Sacuudiga ayaa khilaaf hor leh soo kala dhexgalay, dhowaan ayna ahayd markii Shiinuhu uu wadahadal nabadeed labadaasi dowladood oo dhex dhigay. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii fidsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa kormeeray kuliyadda tababarka ciidanka ee Turksom, halkaas oo lagu tababarayo cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada Gorgor. Nasra Bashiir Cali ayaa faahfaahinta warkan inoo haysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre uu weheliyo wasiirka gaashaandhigga ayaa maanta kormeeray kuliyadda ciidanka ee Turkisom, halkaas uu tababar uga socday cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanka tababarka u socday ayaa soo bandhigay dhoolatus la xiriira tababarka iyo duruusta ay qaadanayaan si ay ugu difaacaan sharafta shacabka Soomaaliyeed iyo jiritaanka qarannimadeenna, maadaama ay hubka u qaateen.
Dadka Soomaaliyeed, dalkooda iyo diintooda intaba. Marka waxaa tahay ilaaliyaha dadka iyo dalka iyo diinta ummadda Soomaaliyeed ayaa tahay. Karaamada marka intaas la eg iyo sharafta intaa la eg waa midda keentay in adiga laguu fasaxo waxaan dadka kale u fasaxnay. Waxaan wiilka adiga walaalkaa masalan ee aabbaha iyo hooyadaa dhaleen ee shacabka ah uma fasaxna inuu hub qaato, uma fasaxna inuu qori qaato, uma fasaxna wixii wax dilaya inuu qaato, laakiin adiga waa lagu fasaxay. Sababta lagugu fasaxay waxaa weeye in lagugu aaminay in aad ku ilaaliso nafta iyo diinta iyo dalka ummadda Soomaaliyeed.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa tilmaamay kuliyadda Turkisom ay soo saartay saraakiil iyo ciidamo dalka ka sameeyey isbeddel amni, islamarkaana soo celiyey kalsoonidii shacabka Soomaaliyeed ay ku qabeen ciidanka qalabka sida, taasina ay horseeday in guulo wax ku oolah laga gaaro dagaalka cadowga dalka looga xoreynayo.
Guul ayaad keenteen. Waxaad runtii, sidaan sheegay, dersi lama ilaawaana u dhigteen cadowga oo aad idinka cabsada. Waxaa aad idin jecel shacabka Soomaaliyeed, waxaa aad idinka cabsada cadowga. Waxaan hubaa Ilaahay idankiis muddo kooban in cadowga dalkeenna looga xorayn doono, gacmihiinna aad uga xoraynaysaan idinka iyo walaalihiinna kale ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida dhammaantood.
Guutada Gorgor oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayuu xusay ra-iisul wasaaruhu inay yihiin qayb muhiima oo door wanaagsan ka ciyaaray xoreynta qaybo ka mid a gobollada dalka, haddana la filayo inay ka sii sifeeyaan khawaariijta goobaha ay uga dhuumaalaysanayaan dalkeenna.
Shacabkiinnu waxay idinka sugayaan in dalkan aad xoraysaan. Wax kale oo yaallaa ma leh, option kale oo idiin furan ma leh. Waa inaad dalkan ka xoraysaan cadowga.
Marka diyaargarooba, physically u diyaargarooba, mentally u diyaargarooba, idinka oo ammaanadaas culus qaadi kara. Yaan rajaynaya inaad xeradan ka soo bixi doontaan haddii ilaa idhaahdo, oo aad jiidda hore walaaladiin ku jiraan aad idinkuna ugu tegi doontaan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa uga mahad celiyey dowladda Turkiga kaalinta ay ka qaadanayso dhismaha ciidanka qaranka, gaar ahaan kuliyadda Turkisom oo soo saartay saraakiil iyo ciidamo wax weyn ku soo kordhiyey ciidanka qalabka sida oo u taagan difaaca qaranka. Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda beeraha ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho waxay ka dahfurtay shirka ururinta warbixinta qaran ee barnaamijka horumarinta beeraha ee Africa. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya Xabiib Axmed Cali.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Soomaaliya, Brofesor Maxamuud Maxamed Maxamuud, ayaa maanta furay shir ujeedkiisu yahay ururinta xogaha la xiriira warbixinta qaran ee barnaamijka horumarinta beeraha Afrika, kaas oo socon doona 3 maalmood. Barnaamijka horumarinta beeraha Afrika waa barnaamij ay saxiixeen dowladaha xubinta ka ah Midowga Afrika, taas oo dowlad walba ku waajibinaysa inay 10% miisaaniyadeeda guud ku bixiso horumarinta beeraha, sida uu dhigaya qaraarkii Malabo ee sanadkii 2014. Warbixinta oo la gudbiyo labadii sanaba hal mar, islamarkaana lagu soo bandhigo kulanka guud oo ay isugu yimaadaan madaxda Afrika, ayaa waxaa guul iyo tallaabo hore loo qaaday ku tilmaamay xiriiriyaha tiirka horumarinta ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, Mudane Saadiq Maxamed Axmed.
Wasaaradda beeraha waa macno weyn. Wasaaradda, sida aad ka aragtay halku dhig xukuumaddan qaran hadda ay isticmaasho ah isku filnaansho dhaqaale, wasaaraddu waxay u tahay bardhaxaad oo beeraha waa meesha hadda aan u soconno, dalkeenana u jihaysanayo, oo ah isku filnaansho cunno inaan gaarno. Runtii mawaadiicda saddexda berihii soo socota meesha laga doodayo, sida ajendaha ku aragtaan, muhiimadooday leedahay. Waxaan rajaynayaa in aan dooddu iyo hadallada la qaybsan doono ay kasoo bixi doonaan contribution ama wax result wax ku dari doona qoraalada iyo mataqaanaa documentiyada ee dowladda u yaalla humbrif gareynaya.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha Hirshabeelle, Cabdulaahi Cali Cabdi, oo dhankiisa ka hadlay shirka, ayaa tilmaamay inay soo dhoweynayaan kulankan muhiimka ah.
Wadamada kala duwan Africa Unionka, inta badanna kheyraadka Africa oo kale wuxuu ku tiirsan yahay beeraha. Soomaaliyana waxay ka mid tahay wadamada aadka priority-ga ugu leh wax soo saarka, gaar ahaan wasaaradda beeraha. Sidaas daraaddeed, in kulan noocan oo kale iskugu imaano oon xogta ku wadaagnana oo kusoo bandhigno wixii aan la wadaagi lahayn wadamada kale sida Africa Union oo kale, inaan ka wada tashano oo wasaarado kala duwan aan iskugu imaano, isla markaasna 3 maalmood halkaan aan wada joogno, aan isla fiirino, isla toostoosino baahiyihii kala duwanna annagoo markaasi tixgelinayno. Runtii waxay tahay wax weyn oo maaragtay muhiimad gaar ah noole haddii aan nahay wasaaradaha beeraha.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Soomaaliya, Brofesor Maxamuud Maxamed Maxamuud, oo furay shirka, ayaa xusay in warbixintan oo ay Soomaaliya gudbinaysa markii labaad tan iyo sanadkii 2019 in ujeedkeedu yahay in Afrika ay isku tashato oo ay hormariso beeraheeda.
Afrikadu waxay go'aan qaateen commitment in la sameeyo, waddan kasta budgetka uu leeyahay inuu u gooyo 10% beeraha in lagu horumariyo. Waa targetkii annaguna qaybteena aan ka qaadanayno 2004-kii madaxweynuhu saxiixay. Wuxuu ka dambeeyana maaragtay wasaaraddu daba joogtay in maaragtay shirkii uuna soo gaaro. Annaga laftigeenna aan yani maadaama gobol mar lagu shiro, waana yani waa soo noqnoqonayaa oo marba qayb marba qaybay noqon doontaa. Marka conceptiga laga raba amba ujeeddada ugu muhiimsan ee shirkan loo qabtana waxa waaye inaan isdareensiino baahida loo qabo inaan beerahayna horumarino, inaan beerahayni yacni horta maxaa aan horumarinay, xaggeen joognaa, maxaan u baahannahay, maxaan haysanaa, maxaa naga maqan.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta mar kale waxay u fariisatay dhegeysiga kiisas eedo musuq maasuqa oo xafiiska xeerlaalinta uu kusoo ogay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe ee dalka. Cabdulaahi Amiin Qorshe ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa maanta u fadhiisatay fadhiga labaad ee dhegeysiga dacwad loo haysto saraakiil ka tirsan Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo Bangiga Dhexe xarumaha ay ku leeyihiin garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, kuwaas oo xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka uu ku soo eedeeyay inay ku kaceen falo la xidhiidha musuq maasuq, ku tagrifal awoodeed iyo sidoo kale lunsasho hanti dadweyne. Waxaa sidoo kale eedaha xafiiska uu kusoo ogay saraakiishan ka mid ahaa lacag dhaqidda. Doorka fadhigan uu lahaa xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka inay kusoo gudbiyaan cadeymaha ay u hayaan dacwadaha ay kusoo ogeen mas-uuliyiintan ka tirsan Wasaaradda Maaliyadda iyo Bangiga Dhexe. Xeelaali ku-xigeen Faarax Cabdiraxmaan iyo sidoo kale xeelaali ku-xigeen Farxaan Xuseen Maxamed ayaa maxkamadda u gudbiyey warqado lacag qabasho ah iyo dukumentiyo been abuur ah, kuwaas oo qaarkood lacago lagu qabtay ay ku dhacday bangiyo gaar loo leeyahay. Waxaa sidoo kale mid mid xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka maxkamadda ay ula wadaageen akoonada gaarka ah ee mas-uuliyiintan, taasoo ay sheegeen in lacago ka badan tii ay xaqa ugu lahaayeen dowladda la mariyey.
Warqaddu inay qaldan taho timbre dowladeed uu saaran yahay mar walba inay isdaba marto. Marka wax wada saxan oo saddexdii step ee loogu talagalay in dukumentigaasi uu maro ma jirto. Qaladka iyo eedeynta loo haysta eedeysanayaashana halkaa ayay ka imaatay. Mar waxaa qaldan lacagtii oo mar kasta lacagtu way maqan tahay, tiimbaruhu mar ayuu qalad yahay, warqaduna mar ayay qalad tahay oo forgery tahay.
$1,167,633.25 oo uusan ku jirin mushahaarkiisu. Waraysiga aan la yeelanay Abuukar Maxamed Cali, hay-adaha kala duwan, xafiiska xeeraha guud ee qaranka, hanti dhowraha guud, booliska, dhammaan hay-adihii baarista ku shaqada lahaa, waraysiga ay la yeesheen Abuukar Maxamed Cali nooma sheegin wax business ah ama ganacsi oo uu leeyahay oo shakhsi ah oo dakhli ka soo galo. Sidoo kale nooma sheegin dakhli meel kale ka soo gala.
Intaasi kadib xeelaali ku-xigeen Faarax Cabdiraxmaan iyo sidoo kale xeelaali ku-xigeen Farxaan Xuseen Maxamed ayaa su-aalo weydiiyey baaraha kiiskan oo ka socday xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka si ay su-aalo ugu weydiiyaan fatashka ay ku sameeyeen xafiisyadaasi.
Xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka.
Waa mahadsantahay xeer ilaaliye, waa su-aal wanaagsan. 4-tii bishii Maarso ee sanadkan aan ku guda jirno, hantidhowraha guud ee qaranka waxaa soo gaartay xog caddaynaysa inuu jiro musuq hay-adaha dowladeed, hay-adaha dowladda hay-ado ka mid ah. Hantidhowraha markii ay xogtaasi soo gaartay wuxuu ku sameeyey qiimeyn iyo inuu ogaado xogtaas xaqiiqadeeda. Kadib wuxuu go'aansaday xogtii hantidhowraha ay soo gaartay inuu diro tiim soo baara arrinkaasi, xogtana usoo bedelo haddii jiraan xogta sida loo sheegay haddii jirto inay musuq tahay iyo inaysan jirin.
Daahir Carab, qareenka difaacayay mid ka mid a eedeysanayaasha, ayaa dhankiisa waxa uu su-aalo weydiiyey baaraha kiiskan oo lagu magacaabo Maxamed Faarax oo ka socday xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka.
Waan kugu soo celinaa doodda xeer ilaalintu waxay ahaaday bank xafiiska la yidhaahdo xisaabiyaha guud wuxuu warqad u qoray si uu serial numberkaas u warsado wasaaradda maaliyadda. Wasaaradda maaliyadduna waa uga soo jawaabtay, kadibay sidaas idinka idinkugu soo jawaabeen. Dooddaas saas sooma ahayn?
Mudane garsoore, arrinkaas waxaan codsanayaa in faahfaahin la ii siiyo. Haddii aan haya dhaha dhahana waxay caqabad ku tahay dhaartii aan dhaartay, haddii aan maya dhahana sidoo kale. Waa mahadsantahay mudane guddoomiye. Dukumentiyada iyo boonooyinka waa dukumentiyo iyo boonooyin mar kasta ay maxkamadda u baahato ay heli karto. In allaale intii aan soo bandhignay ee aan keennay ee annaga baaristeenna aan ku soo ogaanay ma ahan wax mala awaal ah ama meelo dhow ah ka soo qaadnay, waa wax system laga soo dhex bixiyey.
Fadhiga maanta oo qaatay waqti aad u dheer ayaa ugu dambeyntii waxaa soo gebagabeeyey guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir oo ahaa garsooraha dacwadda, garyaqaan Saalax Cali Maxamuud Dabaan, waxaana uu sheegay in fadhiga soo socda oo noqon doona fadhiga saddexaad la dhammaystiri doono su'aala weydiinta qareennada ay su'aalaha ku weydiinayaan baaraha xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka.
Waxaana sidoo kale uu amray in xafiiska xeeladaha guud ee qaranka uu kusoo dhammaystiro fadhiga soo socda caddaymaha uu hayo kiiskani.
Fadhiga soo socda waxaa lagu wareysan doonaa eedeysanayaasha si waafaqsan qodobka 116 faqrada koowaad. Haddii ay suuro gashana, faqrada labaad loo gudbi doonaa. Marka kusoo talagala fadhiga soo socda in 116 bilowgeeda aad u diyaargarowdaan. Fadhiga maxkamaddana halkaas ayuu ku xidhayo.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho maanta waxa ay ka furtay toddobaadka wacyigelinta ahamiyadda naasnuujinta. Cabdulqaadir Shacab ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Fursad u siinta haweenka shaqeeya inay carruurtooda naaska nuujiyaan waa waajib bulsho waa halkudhigga sanadkan xuska toddobaadka naasnuujinta adduunka oo ay si weyn u maamustay Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada, oo muujinaysa ahmiyadda ay arrintan u leedahay bulshada, gaar ahaan hooyada iyo ubadkeeda. Munaasabadan ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka iyo qaybaha kala duwan ee bahda caafimaadka dalka ayaa lagu soo bandhigay riwaayado iyo tusaalooyin muujinaya muhiimadda naasnuujinta ay u leedahay korriinta carruurta maskaxiyan iyo jir ahaan, sare u qaadista wacyigelinta bulshada, maadaama heerka ay Soomaaliya ka joogto naasnuujinta ay tahay mid aad u hooseysa, iyo garab istaagga fursasiinta haweenka shaqeeya si ay ubadkooda naaska u nuujiyaan. Agaasimaha waaxda qoyska wasaaradda caafimaadka iyo agaasimaha isbitaalka Banaadir, Fartuum Shariif Maxamed, ayaa sharaxay faa'iidooyinka ay naasnuujinta u leedahay carruurta iyo hooyada.
Faa'iidooyin badan ayay u leedahay ilmaha. Faa'iidooyinkaas waxaa ka mid ah inay ilmaha yar xanuunada ka ilaalinayso, in ilmaha yar iyo hooyada ay muxubo iyo kalgacal ka dhex abuurayso, in ilmaha yar ay ka ilaalinayso cudurrada ku dhici kara hadhow toole haddii ilmaha 6da sano ee 6da bilood ee hore la nuujiyo. Hooyooyinka faa'iidooyin badan bay u leedahay. Faa'iidooyinka hooyada u leedahay waxaa ka mid ah in hooyada ay u tahay a form of family planning or child spacing, in carruurta ilmaha ay ku kala fogeyn karto, in kansarada qaarkood oo ku dhaca naasaha iyo galeenka iyona ay ka hortagayso haddii ilmaha la nuujiyo.
Inkastoo aniga aanan lahelin, haddana marmar baan canuga hore u qaataa ama usoo listaa. Alxamdulilah, maalin kastana isbitaal ma taagni, maadaama aan waajibaadkiis Ilaahayna saaray aan ku dadaalayno intii tabarteena ah. 4 bilood oo fasax ah kadib 6 bilood naas nuujin ah oo weliba barax tiran ayaan ugu dadaalnaa shaqaalaha isbitaalka oo 75% gabdho ah. Sidoo kale waxaan shaqaalaha siinaa hal sano oo shiftiga habeenkii aana loo ogoleen, si hooyada aysan iyo canuga u kala maqnaanin.
Wasiir dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Yuusuf Maxamed, ayaa sheegay inay diyaariyeen sharci u heelinaya hooyooyinka shaqeeya si ay fursad ugu helaan nuujinta iyo xanaaneynta ubadkooda.
Wasaaradda shaqadii oo diyaarisay sharcigii oo maxaa labour codeka oo geysay maxaa golaha wasiirada last week. Marka Khamiis soo socota waxaan umaleynaa inuu sharcigaas uu noqon doono maala sharci u dhaqmi lahaa dowlaha noqon. Sharcigaas markaa fiiris waxaa ku xusan, inkastoo aanan habbooneen, inkastoo ay fiican tahay saa sheegteen maala sida waddamadan horumaray oo kale in laga dhigay, haddana waxaan isku daynaa weli anaga waxaan nahay waddan maala under developing ku jirna. Marka sharcigaas wuxuu qoraa almost 14 weeks oo qoraa. Marka taas nafteeda waa guul waay oo loo siinayo maala breastfeeding. Maala maamad markay dhashay maala dhalmo fasax ay leedahay 14 weeks oo u dhigma almost maala 100 days.
Wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, Doctoresa Maryam Maxamed Xuseen, ayaa ballan qaaday inay xoojin doonaan wacyigelinta iyo ahmadsiinta naasnuujinta hooyada.
Cunuga yar ee markuu 2 sano uu hooyadiisa nuugo, ilmaha kale uma eko. Wuu ka qurux badan yahay, wuu ka activesan yahay, wuu ka jir fiican yahay, wuu ka muxuu ahaa ka firfircoon yahay. Hooyadana maxay faa'iido u tahay? Cuduradii ku soo socday ayay ka muxuu ahaa prevention keenaysaa. Cunugana cuduradii ku dhici lahaa ayuu naaska wuxuu u noqonaa prevention. Saas darteed waxaan u baahannahay inaan xoojinno.
Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada, Doctor Cali Xaaji Aadan, oo si rasmi ah u furay munaasabadda toddobaadka naasnuujinta, ayaa xusay inay diyaariyeen xeerar iyo sharciyo muhiim u ah oo lagu xakameynayo waxyaabaha liddi ku ah naasnuujinta hooyada oo ay ubadka ka helaan nafaqooyin dheelitiran.
Waxaa hadda tiimka ay gacanta ku hayaan oo draft ah xeerka maaragtay codeka breast milk substitute, xakamaynta ama maaragtay waxyaabaha naaska hooyada bedela in lagu bedela la rabo, sidii maaragtay lagu xakamayn lahaa.
Qorshe ayaa wasaaradda ay ka leedahay. Waxaan mar dhow insha Allahu tacaala aan ku dari doonaa heshiiska caalamiga ah xakamaynta tubaakada iyo xeer nidaamyaha maaragtay xuquuqda bukaanka iyo shaqaalaha ayaan u gudbinay wasaaradda cadaaladda. Kana asnaa markii tiimka hadda iisoo gudbiyaan waan ku darayaa. Saddexdaas xeeraan waxaan rajaynayaa dhowaan in golaha wasiirada ay meel marin doonaan. Taasna insha Allahu tacaala waxay wax ka qaban doontaa marketingka faraha badan ee aan loo samaynayo si aan habbooneyn loogu samaynayo waxyaabaha ilmaha lagu quudiyo, lagu nafaqeeyo, oo dadka qaar loo suureynayo inay bedel ka noqon karaan ama ay wakiil ka noqon karaan naaskii hooyada. Waxaan dhammaan aan ku boorinayaa bulshadeenna in muhiimad gaar ah la siiyo naasnuujinta. Waxaa weeye cunugii waxaa kaloo ay keeni karta naasnuujinta ilmaha in la kala fogeeyo, waayo hooyada inta ay nuujinayso si isku xigxiga oo joogta ay u nuujinayso waxay u badan tahay inaysan uur kala qaadin ay u badan tahay. Taasna waa fursad kale.
Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ay weheliyaan madaxda kale ee maamulkaasi ayaa magaalada Garoowe ee caasimada gobolka Nugaal ee dowlad goboleedka Puntland uga qayb galay xuska sanad guurada 25aad ee kasoo wareegatay aasaaska maamulkaasi. Yuusuf Maxamed Maxamuud ayaa warkani Garoowe kasoo diray.
Xuska sanad guurada 25aad ee aasaaska Puntland oo sanadkaani ahayd mid hab maamuuskeedu uu sarreeyey waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Puntland, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, golayaasha kala duwan ee maamulka iyo dadweyne aad u tiro badan oo usoo daawasho iyo damaashaad tegay ciidamada kala duwan ee qaybaha dadweynaha kala duwan iyo gaadiidkii marayay xuska sanad guurada 25aad ee kasoo wareegtay aasaaska Puntland. Xafladan lagu maamuusayay dhalashadii Puntland ee 1dii bishii sideedaad sannadii 1998dii ayaa lagu qabtay bartamaha xarumaha wasaaradaha Puntland oo ku yaala duleedka waqooyi galbeed ee magaalada Garowe, waxayna ahayd mid diyaar garowgeedu aad u sarreeyey, shacabkuna ay u hambaliyeynayeen hab maamuuskeeda. Ururada haweenka ee dhaqanka, iskaashatooyinka kala duwan ee beeraha, kalluunka, xoogsatada iyo bahda xirfadleyda Puntland oo wada jira ayaa ku soo bandhigay dhoolatuska xuska sanad guurada 25aad ee aasaaska Puntland wax soo saaryadooda kala duwan iyo farxaddooda damaashaadka maalinta aasaaska Puntland. Boqolaal ka mid ah shaqaalaha kala duwan ee wasaaradaha Puntland, bahda caafimaadka iyo waxbarashada ayaana qayb ka ah xuska sanad guurada 25aad ee aasaaska Puntland, kuwaasi oo ku dhawaaqayay halkudhigyo kala duwan. Ciidamada kala duwan ee Puntland oo isugu jiray kuwa asluubta, booliiska, ilaalada xeebaha, daraawiishta iyo kuwa gaarka ee madaxtooyada Puntland ayaa ku soo bandhigay intii ay xafladdu socotay gaadda ka ciyaar iyo dhoolatusyo kala duwan oo ay ugu talagaleen xuska sanad guurada 25aad ee aasaaska Puntland. Xafladdan oo u badnayd daawasho iyo soo bandhigid ayaa ku soo dhammaatay gebagabadii jawi farxadeed iyo isu hambalyeyn, iyadoona madaxdu dadweynaha kula ballameen xaflad ballaaran oo caawa lagu qaban doono aqalka madaxtooyada Puntland, halkaasoo ay madaxdu ka soo jeedin doonaan khudbadahooda kala duwan ee ku aadan xuska sanad guuradii 25aad ee aasaaska Puntland. 25 sano ayaana laga joogaa maanta oo kale markii dhidibada loo taagay maamulka Puntland. Dhismihiisii kadibna waxaa guulo la taaban karo laga gaaray dhinacyada amniga, horumarinta arrimaha bulshada iyo kaabayaasha dhaqaale oo wada jira. Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.
Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ku qabatay shir ku saabsan dib u eegista habraacyada xalinta khilaafaadka. Aamine Xuseen Maxamed ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Soomaaliya, qeybteeda haweenka iyo ilaalinta caruurta, ayaa waxa ay Muqdisho ka daahfurtay shir wadatashi ah oo looga hadlayay sida caruurta Soomaaliyeed looga weecin lahaa xabsiyada iyo dib u eegista habraacyada xalinta khilaafaadka iyo siyaasadda weecinta da'yarta sharciga khilaafta. Waxaana kulanka kasoo qayb galay Qaybaha kala duwan ururada bulshada rayidka, bahda cadaaladda iyo booliska. Kulanka ayaa socon doona muddo 2 maalin ah, waxaana lagu lafaguri doonaa arrimaha caruurta, maadaama ubadka Soomaaliyeed ama ubadka ay yihiin ubaxa usoo koraya wadanka. Deeqa Salaad Cali, agaasimaha waaxda haweenka ilaalinta caruurta ee Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka dalka, ayaa waxa ay ka warbixisay ahmiyadda shirka.
Runtii wasaaraddu, sida aad ogtihiin, waayadan waxay ku howlaneed sharciyada maarata in dib u eegis lagu sameeyo iyo habraacyada, maadaama ay sharciyada hore wixii jiri jiray oo kale aysan maanta aysan jirin, oo maaragtay dadka ay update noqdeen oo falal aan hore u jiri jirin ay hadda dhacaan. Marka laba policy oo muhiima ayaan maaragtay maanta iyo berriba aan maaragtay training ku sii doonaa. Halkan waxaa jooga garsoorka noocyadiisa kala duwan, ayagoo isugu jiraan odayaasha xalinta khilaafaadka oon degmooyinka ay wasaaraddu ka samaysay, guddiga weecinta caruurta oo maaragtay kiisaska caruurta galaan oo heer saldhig maaragtay ku dhammaynayaan. Wasaaraddu waxay dhistay guddiyaal ka shaqeeya weecinta caruurta oo maaragtay heer saldhig kiisaska ku xalinayaan intii maaragtay caruurta la gey lahaa saldhig ama maaragtay maxkamad. Guddiyada maanta waxaan u sameynaa marka tababar la xiriira diversion policy. Policygaas waxay baraysaa in ilmihii gurigoodii lagu celiyo oo waalidkooduna lagu kaalmeeyo, oo cid caruurta waalidkood ugu fiican aysan jirin, taasna ay tahay weecinta ugu fiican. Hadday garsoorka tagaanna ay maxkamadda yimaadaanna, aan looyaro u qabanno, ka furdaamino inaysan maxkamad gelin oo ilmihii aan laga dhigin dembiile, oo qofkan inta la fiiriyo waxyaabaha uu ku fiican yahay cunuga, wixii uu ku fiican loo training, hadday aqoon tahay, hadday waxbarasho tahay, saas looga sameeyo. Sidoo kale berri waxaan sameyn doonaa khilaafaadka sida loo xaliyo. Dad expert yaa jiro wasaaradda ka shaqeeyo oo tababar ku sii doono. Intaasoo programkeenu maaragtay uu daaran yahay. Aad iyo aad u mahadsantihiin ka qaybgalka wanaagsan. Barnaamijkan waxaa kasoo qaybgalay lafdhabarta ama bahda cadaaladda. Waxaa ka mid ah wasaaradda haweenka, wasaaradda gaashaandhigga, amnigii, shaqadii, shaqaalihii, arrimaha gudaha, xeer ilaalintii, boliiskii, garsoorka noocyadiisa kala duwan, ururada bulshada, culimoodinkii. Cadaaladda marka in la daadajiyo ilaa heer degmo la gaarsiiyo. Marka aad ay muhiim u tahay in dadkii community centreska ahay oo meelihii falalku ka dhacayeen joogay iyo dadkii policyga ka shaqaynaya maanta la isku xiro.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.
Halka daawadayaal warkaasi aad kala socotaan waa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah dalalka Sacuudiga iyo Iiraan ayaa khilaaf hor leh soo kala dhex galay kadib markii dhowaan uu dhex maray wadahadal dowladda Shiinuhu ay garwadeen ka ahayd. Caqabada cusub ayaa lasoo diristay heshiiskii ay garwadeenka ka ahayd dowladda Shiinaha oo la isugu soo dhaweeyey Iiraan iyo Sacuudiga kadib markii ay labada dal isku qabsadeen ceel shidaal oo ku yaala Gacanka Beershiya. Dalalka Sacuudiga iyo Kuweyt ayaa si dowladda Shiinaha oo la isugu soo dhaweeyey Iiraan iyo Sacuudiga kadib markii ay labada dal isku qabsadeen ceel shidaal oo ku yaala Gacanka Beershiya. Dalalka Sacuudiga iyo Kuweyt ayaa si wadajira u sheegay ceel shidaal oo ku yaala xeebaha Aldurra, halka dalka Iiraan ay dhinacooda ka sheegteen inay leeyihiin xuquuqda goobta ceelkaas laga helay, taasoo ay ku magacaabeen Araash. Labada dhinac ayaa bishii Maaj waxay Teheraan ku yeesheen wadahadalla arrintaa la xiriirta, hase ahaatee wax natiijaha lagama gaarin. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan, Naasir Kanani, ayaa sheegay inaanu dalkiisa u dulqaadan doonin in lagu xadgudbo xuquuqdiisa, isagoo taageerayay hadal horey u sheegay wasiirka shidaalka ee dalka Iiraan. Wasiirka shidaalka ee Kuweyt ayaa u sheegay telefishinka Sky News Arabia toddobaadkii hore in dalkiisa uu bilaabi doono qodista iyo soo saarka shidaalka iyadoo aan laga sugaynin in heshiis la gaaro. Sacuudiga ayaa markaas wixii ka dambeeyey la saftay Kuweyt, iyagoo sheegay in labada dal ay leeyihiin goobta shidaalka laga helay, iyagoo ugu baaqay Iiraan inay dib ugu soo laabato miiska wadahadalka. Daawadayaal, warkii habeenimo aad kala socoteen Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho inta aynu kusoo gabagabeynaynaa. Inta warkankiisa kalin ku kulmi doonana waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.